Waa mar kale maadada xisaabta, arday. Sida loo socday, waxaa soo socday chapterkii afraad. Waxaana wadnay, waxaan soo dhigay volume. Marka maanta waxaan ka doonaa doonaa capacity. Marka waxaynu kula soconaynaa casharkan saaka dhiganayno buuggeena daabacan 141 ama 141 manhajka Soomaaliya. Marka saaka casharka afraad baynu dhigan doonaa, sidaas baynu socon doonaa hadduu la waayo. Capacity aynu dhigan doonaa, capacity saaka focus ka saari doonaa wuxuu capacity yahay. Xiisadda ku horeysa waxaan si fiican usoo fahanay volume iyo noocyada kala duwane ee shapeska. Markaa saaka hadduu la yidhahdo, waxaa laga rabaa marka xiisadda dhamayno inaynu si fiican u baranayno wuxuu capacity yahay iyo sida capacity ga loo shaqeeyo. Waayo, marka koowaad capacity ku bilaabaya waa the amount of a fluid baa lagu yiri that a container can hold. Waa inta liquid, waa inta biyaa, tusaale ahaan inta biyaa ee container ama shay uu qaadi karo. Waayo, waxaad i xasuusnaanaysaa haddaba, ardayo, oo maskaxda ku haynaysaa. Note baa lagu yiri, xasuusnow in halka litir uu u dhigmo ama uu leeyahay 1000 centimeter cubic. Waayo, sidoo kale in halka meter cubic isna uu dhigmo 1000 litir. Labadaba maskaxda ku haynaysaa, ardayo, in halka litir uu dhigmo 1000 centimeter cubic iyo in halka meter cubic uu dhigmo 1000 litir. Waayo, tusaalayaal ka shaqeyna haddaba. Tusaalaha kaale waxaa lagu leeyahay example one: how many liters are there in a container measuring 24 centimeter iyo 17 centimeter by 20 centimeter? Waxaa lagu yiri imisa ayuu noqonayaa in liter? Waayo, shay ka kooban three dimensional, dhinac yahay 24 centimeter, width 17 centimeter, height 20 centimeter. Marka koowaad waxaan soo baxaynaa arday volume. Volume waxaa lagu heli jiray ayaynu leenahay. Volume waxaa lagu heli jiray length times width times height. Si aynu usoo saarno inta in liters ay noqonayso, waxaan soo saarnaa marka koowaad volume shayga laga siiyey. Waayo, liter length waa imisa? Waa 24. Width waa imisa? Waa 17. Height waa imisa? 20. Intaas baynu hadda isku garaacaynaa, intaas baynu isku dhufanaynaa. Waayo, waxay noo soo baxaysaa inta markaan isku garaacno 816 centimeter, 8160, 8160 centimeter cube. Waay, imika waxaan helnay volume in centimeter cube. Adi maxaa laga rabaa? In liters inaad u bedesho. Waxaa si fiican u taqaana in halka litir uu leeyahay 1000 centimeter cube. Waad soo qaadanaysaa. Marka waxaad leedahay 1 liter waxa uu leeyahay 1000 centimeter cube. Volume-kaan haysto oo noqonaya 810 centimeter cubic, centimeter cubic aan hoos wareegay. Maxaa laga rabaa? In liters inta noqonayso. Just markaa waxaan sameynayaa, waxaan isku jarayaa wixii centimeter cubic. Haye, kadib maxaan sameynaya? Tantaag baa isku dhufanaya. 1 liter times 1 liter times 8160 imise noqonaysaa, ardaydu? Waxay noqonaysaa eight, waxay noqonaysaa 8160 liter equal x times thousand waa 1000 x. Both sides maxaan qaybin doonaa? Thousand ama kunka. Xaggan waxaan u qaybin doonaa kunka. Waxaa isla bixi doonaa thousandka iyo thousandka. Kadib maxaa sameynaya halka? Waxaan isla jarayaa zeroga iyo zeroga. X waxay soo baxaysaa 81 81 816 ayaa waxaan qaybinayaa 100. Waxay soo bixi doontaa 8.16 liter. Macnaheedu waxa weeye, volume-kan halkan aan ku soo saaray imise ayaa noqonayaa in liter? Waayo, kadib markaan volume-ka soo saaro, waxaan soo qaadanaya isku beddelkaygii oo ahaa in halka litir uu leeyahay 1000 centimeter cube. Marka waxaan leeyahay 8160 centimeter cubic imise noqonaysaa in Side kalena waa 4 meter. Waxaa lagu yidhi, how many liters does it hold when full? Marka uu buuxo taangigaasi, imise ayaa uu qaadaya in liter? Marka koowaad waxaan soo saaraynaa baynu leenahay ardayga volume. Waaya, volume maxaa lagu heli jiray? Waxaa lagu heli jiray length times width times height. Haye, length-keeni waa imisa? Waa 8. Height keeni waa imisa? Waa 6 times 4. Intaa markaan isku garaaco waxaa soo baxay 192 meter cubic. Waaya, halkan maxaan kusoo saaray, ardayo? Waxaan kusoo saaray volume. Markaan volume-ka haysto, aniga waxaa la weydiiyey how many in liters. In liters baa laga rabaa. Waxaa laga rabaa volume-ka soo saaray inaan in liters aan ka dhigo. Marka waxaan leeyahay, halkan baan kusoo noqonaya intii aan ku xasuusto, halka mitir cubic waxa uu leeyahay 1000 liter. Markaas waa soo laabanaya, waxaan leeyahay 1 liter waxa uu leeyahay 1000, say 1 meter cube. 1 meter cubic waxa uu leeyahay 1000 liter. Haye, 192 meter cubic ardayga way isku mid ekaa doonaa. Cross multiplication kala tahay. Marka waxaan isla jarayaa meter cubigaas iyo meter cubiga. 1 times x waa x equal 192 times 1000 waa 192,000, saddex zero baa lagu daray. Intaasoo litir ayuu qaadayaa marka laga dhigo baynu leenahay in liters. Waayo, su'aalaheena saddexaad aynu imaano. Su'aalaheena saddexaad aynu imaano. Halka waxaa lana siiyey, ardayo, a pool, barkad baa volumekeedu wuxuu yahay baa lanagu yidhi 2.6 meter cubic. What is the capacity in liters? Capacity-geedu imsuu noqonayaa in liter? Marka koowaad waxay leenahay, waxaan samayn jirnaa caadiyan inaynu volume-ka soo saarno oo aynu idhaahno volume waxaa lagu leeyahay length times width times height. Maanta laakiin waxaan leenahay already volume waa layna siiyeyba oo waa two. Waxaan leenahay volume-kii waa layna siiyey oo waa 2.6 meter cubic. Maxaa laga rabaa adiga marka? In volume-ka aynu ka dhigno in meter cubic. Marka waxaan leenahay 1 meter cubic waxa uu leekaa 1000 liter, oo waxaan kusoo noqonaynaa isku beddelkeena baynu kusoo noqonayna. Waayo, shaqadii baan bilaabay. Waxaynu leenahay 2.6 meter cubic imisa ayuu leekaan doonaa in liter? Cross multiplication ka sameynaa talantaada. Waayo, marka koowaad waxaan sameynaya meter cubic, meter cubic saas u jaraya, kadibna waxaan sameynaya cross multiplication. Kaana kaa ku dhufanaya, kaana kaas baa ku dhufanaya. One times x waa x. 2.6 ayaa waxaan ku dhufan doonaa 1000 liter. Waay, hadda waa times gareeye simple-ka ahayd. X waxay soo bixi doontaa point zero ka saari doonaa meesha, waxay soo bixi doonaa 2600 liter ayuu noqonayaa marka loo bedelo in liter. Waay, haddaba ardayo, aynu soo ururno waxaynu dhiganay maanta. Maanta waxaynu dhiganaynay, waxaan fahmaynay waxa uu capacity yahay. Sidoo kale waxaynu fahmaynay oo xasuusnaanaysaa waxa uu halka litir inta uu dhigmo iyo halka mitir cubic inta uu dhigmo. Sidoo kale waxay fahmaysaa sida volume lagu siiyey ee liters loogu bedelo, iyo sidoo kale waxay fahamsanaanaysaa sida volume lagu siiyey ee meter cubiga sida loogu bedelo in liter. Waay, maanta casharkaas waynu dhiganay. Hadduu la idhaahdo intaynu xiisada ku xigta aynu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.